Anigoo ah isku duwaha duulista hawada gobolka Awdal, aad baan ugu faraxsanahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta nagu soo booqday anigii maamulaha madaarka airportkii Boorame.
Waxaa sharaf noo ah maanta inuu noo yimiday oo kormeer howleed noogu yimiday wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, Saciid Cabdi Maxamuud, oo kormeer howleed noogu yimiday, soona indheedheeyey xaaladaha garoonka iyo sida uu yahay iyo baahiyaha ka jira garoonka.
Waxaan maanta halkan kusoo gaarnay kormeer yaroo gaaban oo shaqo si aan u indhendheyno xaaladda airportka uu ku sugan yahay. Sidaan riboodhada ku aragnay, airportkii eeryadii loogu talagalay lagu soo durkay oo dhagaxaan iyo jagooyin iyo wax kusoo dhawaadeen, taana aan maaragtay tahay wax magaalada iyo airportka iyo deegaanka baba sumcad xumo. Taasaan doonayna marka inaan ka hortagno. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan airportka boodharkiisa aan xalilno oo aan inta ugu horeysa dhagaxaan shuba ah oo dhismo ah ku wareejino, marka dambena silig maaragtay insha Allah marka loo helo budget siligaana lagu wareejiyo. Marka arrintaa gaan baan soo gaarnay, kala hadlay maamulaha airportka iyo isuduwahaba, iyaguna waxaan isku ognahay inay wargelina soo siiyaan insha Allah wax kasta.